Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa number one, ninkii odayga ahaa ee inta Burco laga qaaday Oodweyne la geeyey ee yidhi waddanka dagaal buu ku jiraa, doorashadiiba loo dhigo, cidda ka dambaysay iyo danta laga lahaa. Waxaan kaloo inoo sharaxayaa saad ii fahantaan arrinku halkuu ka soo bilaabmay iyo Muuse Biixi filimka halkuu wado. Awalba waan sheegay anigu bari inuu dagaal iyo colaad iyo cuqdad iyo cunfigeliyu u yimi ee uma iman doorasho ninkani. Horena waan idiinku sheego, 6 bilood malaa ayaan idin lahaa ninkani doorasho uma jeedo iyo ka badanba. Markaa soo dhowaada, clipkana isgaarsiiya, fogeeya, qof walba oo ma garanaysaa arrinkan confuse ku noqday ama werwersan gaarsiiya. Ha baqanina, meel fiican bay maraysa, falilaahi alxamdi. Intaanan ilaawinna iminkaan sii gadaalna waa ka hambalyayn doonaa, iminkana waa hambalyayn doonaa. Run haddaad doonaysaan, qolada Habar Jeclada la yidhahdo, beelweynta Habar Jeclo, haddii maanta Somaliland Ilaahay ka soko badbaadinayso, Habar Jeclaa badbaadinaysa. Run baanan ugu sheegay, anugu waan horaan idinku sheegay, anugu qofka libtiisa waa qiraa, wuxuu ku saxsan yahay, wuxuu ku qaldan yahayna waan sheegaa. Gobonnimada Habar Jeclaa qaadanaysa, gunnimada Siciid Garxajis ama Habar Yoonis baa qaadanaysa. Baasha runtaa la sheegaa, ma ogti yaa? Anugu runtaan ka sheegaa baasha. Run ahaantiina weliba Siciid Garxajis waa fiican yahay runtii, wallaahi waa fiican yahay. Xitaa Oodweynada shalay waa lagu gafay, oo waxaan arkay dad badan oo Oodweyne, magaalada Oodweyne ku gafay oo aflagaadeynaya. Oodweyne ma ahayn dadkii hadlay. Oodweyne salaadiintoodu si fiican bay u hadleen. Waxay dhahaan, war anagu Waddani baan nahay, waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne ahaan, laakiin inkasta anagu taa khalad u arkayey, maalin kala sharaxi doonaa, laakiin waa 2%, 2% waa ina Baandare iyo Siciid Sulub iyo ina Mamanuun qaare wataan unbaa Siciid Garxajiskana yar xumoyana. Laakiin bilowinta Habar Jeclahan balya baan leeyahay, siday doonaysa waddanka u badbaadiso, doorashada looga qabto, uga go'an tahay. Muusena runta ugu sheegtay ee tiri dagaalamina mayno, waddankana qasgelin maysid, in badan baanu kula shaqaynay, been iyo balaayo naga dhargisay, war iminka waan toosna, waa soo jeednaa, yur adur adur bay yidhaahdeen. Marka waxaan beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay hambalyo gobonnimada aad samayseen. Arrinkayga haddabaan soo noqdo, haddaad kilibadayda dadkayla socdaa daawada aad dib u daawataan, dhowr wiig ka hor baan waxaan idiin sheegay in ninka Samaalo la yidhaahdo Muuse soo diray uu aamini waayey ninka la yidhaahdo Siciid Sulub iyo ina Kaahin, oo ugu sheekeeyey dad badan been haysanaa, taageerayaal been haysanaa, doorashada waan geli karaynaa. Deetana waan idin idhi sababta maalmihii Samaale wareegayey Oodweyne iyo Ceergaabo iyo Burco bari oo dhan dee waan anigii idin lahaa sababta loo soo diray Samaale waxa weeyaan Muuse aamini waaye Siciid Sulub iyo ina Kaahin. Samaalena feedbackii wuu soo celiyey, Muusuu u sheegay, wuxuu ku yidhi Muusow, bari cod inagama yaallo. Maalintii Muuse arrinkaa loo sheegay, Muuse wuxuu yidhi soo inamay diidin inaynu doortaan? Haa, innaguna tabteennii baan samaynaynaa, waynu isku diraynaa, dagaal baan gelinaynaa, waynu qasaynaa, waynu qaxinaynaa. Soo inamay dooran waayin, waa inaan shaqo ka qabanno. Kow, Muuse filinkii u horreeyuu sameeyey waxay ahayd ninka Deni la yidhaahdo waa xidid Deni, inankiisa inan ka qaba. Ninka Deni la yidhaahdo lacag baa loo diray. Shalay baan idiin sheegaynaa Leya Axmed 80-ka kuna la siiyey xaggee loo mariyey? Yaa bal warda soo waraysta dheer qolada Dhulbahantow, soo waraysta Naaleeye Axmed, Deni baa loo soo mariyey. Qolada Warsangeli xaggee loo soo mariyey? Deni baa loo soo mariyey. Oo ma garanaysaa shirkaa qabsada waxaa la yidhi ninka Deni la yidhaahdo, Axmed Karaash, Muuse Biixi waa wada socdaan. Axmed Karaash isaga lacag baa la siiyey, laakiin Deni iyo Muuse Biixi waxay ku wada socdaan. Muuse Biixi waa la jebiyey, ciidankii baa laga qabsaday, hoogayo ba'ay buu isagu qaadaya. Laakiin ninka Deni la yidhaahdaa waxaa jira option odhanaya oo qolada Dhulbaanta odhanayaan maamul baanu samaysanaynaa, maamulkaa hadduu noo hirgeli waayo oo ama dowladda federaalku diido ama dagaalkaa aan ku jabno, waxaanu ku biiraynaa Puntland. Marka halkuu hungurigu ka hayaa oo uu doonayo inuu dhibta uga geysto, oo uu doonayo damageka uga geystaa Siciidanana waa halkaa. Pointkaas ayaa jira. Weydiiya Dhulbaanta, Dhulbaanta kasta waa kuu sheegaya, waana Garaad Jaamac Garaad afkiisu ka yidhi hadday inoo suurtogeli weydo marnaba ku noqon mayno Somaliland, Puntland bay noqonaynaa. Waana tuu doonayo rajada ka qaba Siciidani, waana sababta Siciidani doonayo inuu dagaal u geliyo, waana sababtuu Siciidani doonayo inuu Dhulbaanta lasoo jebiyo. Ma fahmaysaan? Marka halkay Muuse iyo ka midaysan yihiin iyo baalkii. Marka ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali ma oga, isaga lacag baa loo dhiibay.
Siciidani iyo kuwana u dhiibay, waxay ku yidhaahdeen khaatubadaada waan ku ogolan hadday ku hirgelayso dowladda federaalkana way ixtiraafayso, orod. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali Warsangeliganuu wado, waxaanu ururinayo, filmadanu wado, ma oga inay tahay miino loo aasayo. Adhano inuu ogyahay. Iswaraysta Hartiyow, waraysta ninkan Siciidani iyo Karaash iyo filmadana dhabarka soo taabto ka dhaadhiciyey Khaatumo iyo ordobaa khayr isku darsada, hadday idin hirgasho waa idin fasaxaynaa. Laakiin faji baa jirta, miino loo aasayaa jirta, in dagaal waxaa la doonayaa dagaal la isku diro Harti iyo Garxajis. Qoladan Dani iyo waxayna soo wadaan Warsangeligii iyo waxay soo wadaan iyo Dhulbaantii. Muuse Biixina wuxuu doonayaa Garxajis inuu ayuu halkan soo wadaa, wuxuu doonaya Ceergaabo dagaal ka rido. War mayla socotaan filimka? Ma fahmaysaan arrinku marka halkaa marayso? Waxaa markaa jira qoladan Harti waxaan uga digayaa oo ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali ee aaminsan deegaanadeennan calanada ka taagaynaa, deegaanadeennan cashuurta ka qaadaynaa, oroy ka jooga, oroy ka jooga, waa idinka digaya. Shilana waa idii digay. Markii dagaalka Laascaanood ka bilaabmayey, waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka Jaamac Siyaad, garaadka guuda Jaamac Siyaad lahaa, Muusow ciidamadaada la bax, aan laa war ka soo saara, war oogiyo meeshuu doonaya sheega, war waan ku jabi doonnaa, war ka soo baxa. Wuu diido, wuu jabo, tayda bay noqotay. Iminkana Hartiyow, tii aan Muuse Biixi shalay ku lahaa baan idin leeyahay. Waroy Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu arrinkaa og yahayna ka qabta, hadduuna ogeyna u caqli celiya. Xaq waxaad u leedihin Badhan, Hadaaftin, dhulka Warsangeli ama Harti dego, Dhulbaantiyo Warsangeli dego, khaatumadiinna ka taagta, calankiina ka taagta. Laakiin meelaha Garxajis iyo Hartiis ka soo gaadhayaan hoy ka dheeraada, war hoy ka dheeraada, waa idinka digaya. Wallaahi waad ku jabi doontaan. Sababtaad u jabaysaanna waxay tahay Garxajis baa dagaal la soo gelinaya. Ceergaabo keliya dagaal ku ekaan maayo. Muuse iyo ina Kaahin iyo gurumgarankan iyo calan castu filinkay wadaan waxay tahay marka Garxajis dagaalka bilaabay Harti isku dhuftaan, Ceergaabo, Laascaanood, Buuhoodle, saddex meelood baa la doonaya dagaalka laga rido. Iyo maad difaaci karaysaan, dhaqaale ma haysataan, rasaas ma haysataan, ciidan ma haysataan. Saddexdaa meelood baa dagaalku u qorshaysan yahay. Waan idiin digaya, waad jabi doontaan. Guul baa Ilaahaydi siiyey, hubbaad haysataan, waad soo jebisaan Muuse. Waroo dibi jooga idinka, intaasaan idin leeyahay, idinku dheeraan maayo arrinkan. Qolada arrinkii kalaan soo noqonaya marka haddaba sababta waxaa daba keentay ninkan Oodweyne ka hadlay ee lahaa, ma garanaysaa, dagaal buu waddanku ku jiraa. Horta maaha nin reer Oodweyne ah, maaha nin Xeersi Cismaanan, maaha nin Ismaaciil Carra, waa nin Muuse Carra. Anaa runidii sheegaye. Ninkaa waxa keenay oo lasoo dhabarka lasoo taabtay ninka la yidhaahda ina Wagar, waa agaasimaha ciyaaraha Siciid Sulub iyo waxaasaa soo dirtay baan u malanayaa donow filinka. Haddaba waxaa jira Habar Jecle dagaalkii ma diiday, Garxajisna dagaalkii ma diiday. Ninkan waa reer Burcuu dhashay. Ninkan hadlaya Canjeex baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex Faarax Laangara, ninkii baayirka Burcaan jiray, Siyaad Barre ka cabaadi jiray, ayaa adeer ruma u ah. Caaqilkan isaga isku caanshubay, caaqil saxa maaha, saamaynna ma leh, doorasho iyo nabadna isagu cidna waxba kama qaadi karo. Laakiin danta laga lahaa maxay tahay? Muusena wogii ninkan waxba u taraynin. Danta uu ka lahaa waxay ahayd oo ninkan loo isticmaalay, anaa idiin sharaxayee. Number one, Burco hadalkaa wuu ka oran karayay, laakiin lama doonan. Oodweynaa lala tegey. Oodweyne maxaa loola tegey? Waa meesha keliya Habaryonis keliya u degto. Burco waa la wada degaa. Hadduu Burco ka oran lahaa markaa Dhulbahante iyo dadka kale waxay u arki lahaayeen ma Habar Jeclo cid kale u arki lahaayeen. Laakiin sababta xaggaa loo geeyey maxay tahay? Oodweyne waa Habaryonis quraa degtay, soo ma ahaa? Number one, Habar Jeclo in la yidhaha Habar Jeclo iyagoo ciidamada maxaabiista intoo badan laga haysto, saraakiishoodan xidhan yihiin, ayay dagaalkii diideen. Habaryonisna dagaalkii Muuse ku raaceen. Waa kow, signalka halkaa waa loo diraya. Signalka labaad, Harti iyo Dhulbahante iyagana la yidhaha Habaryonis baa dagaalkii soo gashay, oo ay sii cadhoodaan oo yidhahdaan ma nimanka Habaryoonis in Ceergaabadooda degno ayaa iminka annaga noo soo hanjabaya, oo halkaa iyaguna qaska bilaabaan, soo duulaan. Ogaadana reer Shicshacaq, Habar Jecliya Garxajis dagaalka waa diiday. Iminka waxaa la doonayaa waa Harti inay iyagu wax soo weeraraan, yidhahdaan khasab baan deegaanada iyada ku tegaynaa, cashuurta iyada ku qaadaynaa, calanka iyaga ku gaarsiinaynaa. Dabeetana si loogu khasbo Garxajis inay dagaalkii galaan oo bilaabaan. Taan idinka digayaana waa taa. Bilaabina Hartiga ka jooga. Maalinta doorashadu dhammaato ama xabad baynu ku kala tegin ama nabad baynu ku kala tegin. Waliba annagu nabad baanu jecelnahay, laakiin joojiya waxaa wadaan. Anyway, markaa sababta horta ninkan meesha loo geeyey wuxuuna intaa siista waa $1000, waa $1000 oo qura. Muuse xitaa laftigiisa Oodweyne wuxuu tegey intaa qura ahayd, isagoo fadhiyana intaa loogu dhawaaqo dagaalkaan kugu raacnay oo la yidhaha Muuse reer Oodweynaa taageeray. Kelmaddaa qura oo $1000 ninkaa ku joogta bay ahayd, laakiin wax soconaya wax meel gaarsiisan maaha.
Marka dadka waxaan leeyahay, war Oodweynana shaqa kumay lahayn. Ninkanna sidii dadkii basaska lagu soo gurtay ayaa tuurta lagu soo qaato, meeshii la geystay. Kelmaddaana noo dhabaa la yidhi, kelmaddaana $1000 buu siistay. War istajiya, Oodweynana ha la daayiyo. Oodweyne waa gob, Burco waa gob, Habar Jeclo waa gob, cid walbaa waa gob. Muusena hadalkiisa u shaqayn maayo. Waxaa tima hadalkan Muuse wareejinayo leeyahay odayaal baa murmaya oo idinku ku soo heshiiya, qolada dagaalka doonaysa, qolada doorashada doonaysa. Sinis wan baa Muuse u maqli jiray odayaasha iyo taladooda u qaadan jiray. Muuse miyuu ahaa ninkii la yidhaha war carre cafaa diiday? Muuse miyuu ahaa ninkii ninka Habar Jecle ee gawaadhida askartu la dhacday ee dhabarka silsiladda lugta laga xidhi jiray la yidhi warda ninkan daweeye dhakhtarka ayaa diiday ee siida? Muuse miyuu ahaa ninkii ninka beyada asli maayde la yidhi warda ninkan ganacsigiisa iska daa? Muuse sinis wan buu odayaal maqli jiray. Muuse odayaal maqla waa been puh. Odayaashanna waa odayaashii isagu uu watay, waa canjeexaasoo miidhan, waa odayaal aanan salaadiintii saxda ahayn. Muuse ciduu wataa ma jirto, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Awal, walaa Garxajis, walaa cid kale. Odayaal uu wataa ma jirto. Arrinkanna waa toddobadaa cisho meeshaa wareegayin weeyaan. Idinku haw sheergarannina, haw buunbuuninina, wax dagaaloo dhacayaa ma jirto. Muxuu ahaa road mapkii doorashadii wax walbana waa diyaar. Muuse hadduu isagu dagaalamay dawankaasaa dagaalamay, qorayaa u ridaya oo puh, cid dagaalamaysaa ma jirto. Hartina waxaan leeyahay, hartiya isqabta, isqabta oo waan idiin digayaa, waad jabi doontaan. Sidaan shalay Muuse ugu digayaan lahaa waad jabay doontaan, ayaad hartiyo jabi doontaan haddii dhabarka laydinsoo taabto oo Deni iyo waxaan u shaqaynayaa Muuse idinsoo taabtaan, waad jabi doontaan. Hoy jooga, horoy jooga hartiyo, waan idiin digaya idinkana. War kiliibkaas gaarsiiya. Arrinku waa caynkaa. Ninkanna waa nin lagu soo shubtaye, nin saamayn leh maaha, nin doorasho dib u dhigi karana maaha, nin wax cid wax ka qaadi karana maaha, nin cid matalana maaha. Salaadiin baa markii shalay xaal ka bixisay. Markaa war erika intaasunbaa loo tegey Oodweyne, macal Muuse u tegey. Markaa waxba arrinka dhulkaa la dhigo, doorashaduna way dhacaysaa. Anigana iweydiiya, falilaahi alxamdi, mar hadday Habar Jecla tiri Muusow dagaal geli mayno, xaaba naga dhigan maysid, Garxajisna diiday, cid dagaalamaysaa ma jirto.